Dayax wuxuu sameeyey inuu aniga isoo waco oo uu yidhaahdo, "Cabdulaahi Kashka, mi maqashaahaa?" Xilaa hurdo ka soo kacay oo duhur ee tahay oo habeenkii showga aan ka imaanay ahayd, showgii Marwaanaan ka imaanay. Marka showgii Marwaan oo soo dhammaaday oo aan guriga iska tegay oo aan daalnaa iska seexday, duhurkiian waxaa arkay koolashiisa. Waan ku celiyey, anaa ku celiyey, waa wacay. Markaasaan dhahay, "Dayax iyo wara seeta haa, Kashka laba mid soo galuu yidhi saaxiib. Markaasaan waxaan dhahay, "Haye saaxiib." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kashkow, ma tiimkaasaa tahay mise tiimkayga?" Sidee asagoo sheeganayo magac fanaanin, nin ilbaxnimo sheeganayo, maanta garaadkiisa u geli karaa Cabdulaahi Kashkow ama tiimkaas ama tiimkayga? Jawaabtaan siyaan kuu sheegaa, wallaahi inaanan qof iska gadaynin oo ugu bilaahi uga tallaahi. Dayax mi maqlayaan dhahaa. Marwaan aan dhahay, waa nin walaalkay, ixtiraam ayaan kula joogaa, siduu ii ixtiraamaa u ixtiraamaa. Adigana nin walaalkayaa tahay, waa ku ixtiraamaa, adna waa ixtiraamtaa. Laakiin ka Kashka ahaan soo maahanaa dhahaa, aniga tiimkaasna waa ahay, tiimkaanana waa ahay. Haddaa i leedahay halkaas raac, saaxib macaane, wallahi er kale ma dhin. Niyahow, waa ku salaamaa. Anoo hadlaaya aa taleefonka tili gudoomiyaa, waxaa qoraal waxaa lii soo qoray.